Waxaanu joognaa ziyaaradii hooyadeen, maamadeen, Sheekh Uweys Alqaadiriya, gabadhiisii karaamada iyo khayraadka badneed, daacada macruufka ku ahayd, taariikhdeeda insha Allah dadka Soomaaliyeed aad looga dhergan yahay, laakiin aan laga dhergaynin, maasha Allah. Waa hindamaan Xamsata Sheekh Uweys Alqaadiriya radia Allahu canha. Ziyaaradeeda waxaa isugu yimid dad badan oo culamaa udiina isugu yimid oo ahlu khayr ah, dad badan oo maasha Allah ahlu khayr ah isugu yimid. Waxaa la isugu yimidna waxay tahay Ilaahay dartiisa waxaa loo soo ziyaartay.
Maanta siyaarada hooy maan Xamsata waay, maqbuul Allah ka dhigo, qabuul Allah ka dhigo. Marka jameecooyinka dhan waa salaama. Banaanbixiyaa noo socdo, cawadan dhafarkiyaa noo bilaabanaa. Kulligiina waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man caada mariidan aw zaara akhan lahu fi llah naadaahu munaadin bian dibta wadaaba mamshaaka watabawa'ta min aljannati manzila. Oo macnaheeda ay tahay, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man caada mariidan, ruux walaalkii ah ee muslim ah ee xanuunsanya qofkii soo booqdo, ow zaara akhan lahu fillaah, ama soo ziyaarta qof Ilaahay dartiisa ay walaalo ku yihiin. Hooyadeen waa Ilaahay dartiisaan walaalo ku nahay, haddana waa waalidkeen, Allah ka raadi noqdee. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qof Ilaahay daraaddiis haddii loo soo ziyaarto, hadda ziyaaradeenna maanta oo kale ka mid ah, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: naadaahu munaadin bian dhibta wadaaba mamshaaka watabawa'ta min aljannati manzila. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo dirayaa malag oo dhahaayo: wanaagaad suubisay, waddadaada aad soo martay iyo tallaabooyinka aad soo qaadayna way wanaagsanaadeen, watabawa'ta min aljannati manzila, jannadana guri ayaad ku diyaarsatay. In sha Allah intaasaan ishordhigaynaa ziyaarada aan soo ziyaaranay maamada hooyadeenna qaaliga ah ee hooye maana Xamsata Sheekh Uweys Alqaadiriya. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala daraaddiisaan usoo ziyaaranay Ilahay inuu naga aqbali doono.
ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa si habsami leh oo qurux badan noogu dhammaatay ziyaaradii ayay imaan Xamsata Sheekh Xaaji Uweys bin Maxamed Alqaadiriya, oo bannaanbaxeedii ka soo qayb galay qudubka dariiqada Qaadiriya Sayid Sheekh Uweys Sheekh Xaaji Muusa ibnu Sheekh Xaaji Uweys Alqaadiri iyo jamaacadiisii dhammaan, iyo anigoo ah naawilcaamka dariiqada Qaadiriyada. Walilaahi alxamdu walminna. Ziyaarada si qurux badan oo sharaf leh ayay u dhacday bannaanbaxeedii, maasha Allah. Ilaahay baa mahad iskale oo noo tamkiiniyey sanadkan inay yacni saan ziyaarta noogu gasho. Walaashayda Maana Caddeey Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi Casar, ayadana cimrigeeda Ilaahay ha dheereeyo, dadaalkeeda iyo juhdigeeda ayaan ku imaanay oo Ilaahay nagu guuleeyey, walilaahi alxamdu. Sababta ayadaa iskale Maana Caddeey, kor Allah ka dhigo muraadaadkeedii mukamal. Reer Sheekh Uweys oo dhan, Sheekh Saciid ayaa joogay, sheekhana Sheekh Saciid Sheekh Muuse oo ah naa'ibulqudubka ayaa joogay, Sayid Xamse ayaa joogay, yacnii reer Sheekh Uweys niswaadi rijaal wax kama maqneen, Sheekh Cabdilcasiis, yacni Xaaji Cismaan Xaaji Sheegow, Sheekh Nuur Xaaji Cismaan, reer Sheekh Uweys oo dhan ayaa ka soo qayb galay, walilaahi alxamdu walmina, niswaad iyo rijaal. Ilaahana mahadda iskale oo guushaa maantana gaarsiiyey. Ziyaaradan ziyaaradeedana waxaan Ilaahay ka baryaynaa ammaan, bashbash, barwaaqo Ilaahay inuu nagu gaarsiiyo.